La yidhaahdaa aan kiis ku furta ma haysanin, wax ii caawiya ma haysanin, wax i garab istaaga ma haysanin. Muqdisho iskaga soo laabtay, Muqdisho imaaday. Cunuga marka contactigiisiyaan waayey, naagta lambarkeedaan waayey. Marka haddana waxaan dib u naagta u helay 2022gii bilowgiis. Waxaan dhahay, "Walaalay, waa i xirtay, waa ku cafinayaa. Wiilkayga shalay adaan kuu dhiibtay, wanaagaa naga dhexeeyey, walaalnimaa naga dhexeeyey, Soomaalinimo iyo marka laga imaado inaa hooyo tahay, gabar Mareexaan baa ahay, adigana gabar Mareexaan baa tahay. Inaa adeere macaani haddaa Muslim tahay oo Islaam aata, hooyanimo kugu jirto, cunugaygiisii." Waxay ugu dhahday, "Hal asxaan basaa kuu samayn karaa, mid asxaan kale aan kuu samayn kara ma jirto." Aye, asxaanka ay samaynayso maxaa weeye? Inaa wiilkaada habarnimo kugula hadashiiyo. Haddaa u sheegtid inaad hooyadiis tahayna, dib dambe kuuma soo wacaayo.
Xawla walaa quwata illaa billaahi alcasi cadiim. Ma waxay ku leedahay macnaha wiilka adiga aad dhasho waxaan kugula hadal siinayaa oo leedahay habar yar hooyada hal dhashay?
Haa, habaryar oo hooye ama saaxiibtay aan kuu baraa ama habarnimo oo aniga gabara ilma adeer nahnay oo aan dhahaya ilma adeer baa, ilma adeer baa nahay.
Gumaysto adag bay ahayd naagta.
Iyada iyo hooyadeed waay, weliba kaligeed ma ahayn. Waxaan ku yiri, "Walaalay, cunuga aniga dhalay habrar af lagu dhaha ma aqaani, cunugaygina ani dhalay habrar ma dhihi kariyo. Walaalay, haddaa Islaam tahay, hataa haddaad cunuga haysanaysid, waa kuga ogaana, waa ku imaana, itus caadina iila hadashiyo, wiilkaygii waaye, hooyada waatan ay la hadal dheh." Maya igu dhahda, haddaa dhehaynin habrar baa ahay, dib dambe ha ii soo wicin, dib dambena kugulama hadashiinayo. Okay aan dhahay, ilaa ani waxaa danta waxay kugu qasabta waa samayne. Habarnimaa 2022, 2023, 2024 ligula hadashiinayo, ma fahamta?
Haye.
Hal maraan damcay inaan u sheego marka taleefonka cunuga aan kula hadli rabo aan waa koox iyadii walaalaheed iyo wixii ay dhashaa isku imaanaya, taleefonka cunuga waa loo haaya.
Adduun aabbaha was.
So cunugii inuu indhabeelo wuxuu bilaabay 2022dii. Wiilkii ana ogeyna isha ka qashay. Waxay geysay dhakhtarka, maaragtay, hay'adaha oo gobolada imaada ay geysay. Ishiyaa laga qalay. Ishii haddaa laga qalay, ishi cunuga damay dhahda. Tii kale markay ku bilaabatay lacag dir, bil kasta lacag dhib. Markaan Yurub imaaday lacag sii, si kasta yeel, cunugii ishii way ka dhacday. Tan horta hadda waxaa aniga ma ogeyna, way iga qariso, adi xitaa kuuma sheegino. Waxaan ku dhahay, "Abta, indhaha cunug waa laga haya, waa la daaweyn karaa cunuga." Hadda marka ani contact la sameeya, isla hadal, wuxuu yidhi dhaqaatiirta Nairobi waxay dhaheen, "Hooy, tan waa dhimatay, tanna waxba kama arkaayo, xanuunkiyaa saameeyey." Shalay adiga maalinta abta waa lasoo wareejiya, cunuga kuu soo qoraya. Waxaan u qoray hooy, waxaan u sheegay, runtaa u sheegay. Waxaan dhahay, "Hooyadaa ahay, naagtaas habarirtaa ii kaa bartay, habarirtaa ma ihi, ana hooyadaa ku dhashay baa ahay, sidaas ogow." Wuxuu igu yiri, "Man macquul ma ahu dha in adi habarirtay tahay, hooyaday tahay, hooyadayna ma tihid, habboon wey hooyaday, adi habarirtayaa tahay, mana ii dhali kartidbo." Iyadayaan kool usoo saaray. Waxaan ku dhahay, "Walaalay, cunugan xaqiisa waxaa i dhahday si xaqiyaad kusoo korisay. Shalay markaan kuu dhiibaa indhihiisa wuu qabay, maanta lixaadkiisaa tirtay. U sheeg inaan hooyadiis ahay." Hal mar ma dhahayso. Imagine, cunugan hooyo waa Filsan, way ku dhashay, anna waa ku soo koriyey, ma dhahayso. Hal mar ma dhahayso. Waxay leedahay, "Waa sax, say Filsan say runta kuu sheegtay, Filsan say runta kuugu sheegtay weeye. Hooy, waxaan kaala hadlaa wax macquul miyaa? Filsan ma ani dhashay mise adaa i dhalay? Yaa caloosha iga soo bixiyey ani? Filsan sootaa i dhahda habrirtaa waay, see igu dhali kartaa ani? Macquul miyaa?" Wuxuu dhahay, waxay dhahaysaa, see iyada kuu sheegtaa saxsan. Cunugii anoo la saaran koolka ee afjini kula hadlay oo kuu soo diri doona videogaas. Cunuga subax markuu soo kaco, aabihiis iyo eedadiis naagu, aabihiisna gabar uu qabaa uu la joogaa, wuxuu leeyahay, "Habboon ha la ii waco, ilaa ilaa habboon ha la ii waco. Filsan imaba dhalin baani, habarirtaa ahaa lii dhahay, waa ayaa lii dhahay, waana habarirtay, hooyaday ma ahan, mana noqon kartaba." Sababtoo marka hore maxay iigu sheegi wayse? Waa ilaah la jirta inay hooyaday tahay, maxay iigu sheegi wayse?
Anigana haddaa u sheegi lahaa, waxaa la dhahay haddaad u sheegtid inaad dhashid dib dambe uma arkaysid, ma fahanta? Waa qasbanay wiilka hadda haba afjiniya kula hadlee, taleefonaa loo dhiibay, video waa laga duubay. Waxay leedahay hooyadaa wac, fil habartaa Filsan wac, waxaa ku tiraahdaa ilaa Mandheera ha la ii gudbiyo, haddii kale waa isdila, masquula isku ridaa dheh. Waa hadda cunug inta laga soo qaado. Markaad inta imaadidna dad qofka kusoo wada waxaa dhahdaa ilaa ma baxaayo dheh. Beled Xaawo ma socdi dheh, nilay daaweynaayo dheh, Muqdisho layma geynaayo dheh. Marka qof xanuunsan oo indhahala oo waalidkiisa wadanayaan oo u dacwoonahayaan oo xanuunsan oo asagaba haddaa aragta dadka markay aniga waxaan u malaynaya cunug caadi ah. Abta cunuga musqushaa la geynaa, cadiga gacantaa u geline, cuntada ma arkaayo, gacantaa qaban, cuntadaa u geline, suuliga musqushaa geyne, istijada maxaa la yidhahdaaye, gacantaa u geline, xabad ma arkaayo, waa dam. Ishaan way soo barartay, xitaa way soo weynaatay, egfishina ku dhashay. Still qofkaas ay leeda soo guduba Mandheera imaw.
Horta wiilka waa qaadaysaa waaya. Horta ka waran markaa kiiska iila timid, maxaa niyeysanaysay? Maxaad leedahay arrintan Daar wuxuu ka qaban karaa? Waxba kama qaban karo maadaama 2 sano lagu soo xiray. Maxaa marka hor niidaad maxaa ku jira markaa iimaanaysa? Maxaas leedahay?
Wallaahi abti daa niyo kaala hadla caawo, ilaaha idaalacanaya, si niyo kaala hadla abti Daahira cunugaas soo celinaya ama heerkaas yacni intaas la eg, yacni waxaa filaysid iyo waxaa filaynaa jir maahano, maba filaynin intaas in la eg, iska daa in u dhow xitaa inaa ii qabanaysid, maba aaminsaneen.
Markii aan keenay faylkii waagii lagaa qoray oo lagu xirayay, markaan laguu soo diray draftigiisa, maxaa istiri oo kibaanadii gabadha ku qoran tahay, sheekadii siday ku qoran tahay, markii aan dowladda Kenya ka keenay, maxaa is dhahay? Niyaddaas say noqotay?
Markaasaa aaminay inaa arrinta aa ku jirtid oo arrinta ay suurtagal ay tahay. Markaa feelkayga arkay ee naagta ugu xirtay, markaa iisoo dirtay aa yaabay. Haddana inta aa adiga dhihi naagta waa la xiri Filsanay ogow, qof guriga joogay aa wuxuu ii soo qoray saakir naagta cunuga kaa haysay, TikToka laiga soo qoray. Naagta cunuga haysay iyo iyadaba, wiilkii iyadaba booliiskaa loo waday. Ani marka maxaa isdhaha, yaa xiraay? Adi maba dacweynini, yaa xiray naagta? Yaa dacweeyey? Aabiis cunuga maba dacweynayo, adigana maba dacweynin, intaa fadhidaa yaa xiray? Balaayada intee ugu imaaday? Musiiba Ilaahay ku riday, naagta yaa xiray? Adiga kadib dhahay Filsanay naagta waa xiran tahay ogow. Cajaa'iba ila noqotay marka.
Maya, dhib badanaa
Marka cunugii in la helo ilaa hadda waa aamini la'yahay, waa aniga yani wax macquula ila noqon la'dahay.
Horta dhib badanaa kuu dhacay, xagga waalid kaaga dhacay, xagga kale kaaga dhacay, laakiin waxaa waa iska imtixaan, waa kasoo kabanay. Su-aal kaloo kaftaan ku weydiinaya.
Haye.
Markaa social media iga barata dadka waxaan annaga qabiil ka sheekeeya, waxaa laga yaabaa inaad daawatay anoo qabiilka Daaroodka wax ka sheegaya, anoo Mareexaan wax ka sheegaya, anoo Farmaajo wax ka sheegaya. Marka ii imaanaysa, maadaama ogtahay nin saas inaan ah, isdhehaysa ninkan Daahir Calasow wallahi bilaa qabiilkaa wuu necab yahay iyo magacaawa wata goosha gada iyo markuu arko, maxaa niyadda kaaga jira?
Wallahi abtiwan waxaa isdhahay Hawiyo sida ani niyadayda tahay, Hawiyo ama Habargidal bas wax u qabtaa isdhahay abti Daahir, ma fahan. Marka maxkamadda ka degtina 2 beri ilama soo hadlin, ilaan howl baa ku jirta oo howl baa waday. Waxaa sir Filsanay wejina wuu kaa tegay abti Daahir, maxkamadiisana waa tagtay, waxbana laguma qabanin, bagaa iska hadasha, ma fahanta? Waxba yacni kasoo hadalka hore wey.
Waxaa igu laahi, waxa igu bilaa, waxa igu tallaahiya, ma wixii xifaaftan qabiiliga dadka siyaasiyiinta ee dhalinyarada noo dhexeeya mise wixii ku saabsan dadka birimageydada ah? Wallaahi ana kala jeclayn gabdhaha iyo wiilasha.
Waa ogaada, wallahi abti waa ogaada.
Qofka markaa halkaa imaado si sax ah wax ugu qabtaa, ma kala jecli. Haddii qof ciddayda aa kasoo dacwooto waa xalliyaa, ma kala jecli qabiil iyo waxaas, wallahi ana kala jecli. Laakiin marka dee xifaaftan dad siyaasiyiin iyo dad aan ku jirno social media as qabsano, dadkaas waa la xifaaftamaa oo qabiil ama qof qabiilkii marka lagu duulo waa difaacdaa. Laakiin ganacsi markay taana qofku ma kala jecli. Markii qof dhibaato haysata ay i timaado, qof karta ahaateena, Si saxahan ugu adeegaa. Waxaana aaminsanahay Caqiida ahaan waxaan aaminsanahay haddaan idin kala eexdo inuu Ilaah cuquba igu ridaa.
Ama hooyo dhibaataysan.
Waxase qofka inuu wax ilaa yaraantii waxaase aaminsanahay qof dhiban haddaad ka eexato ama dulmiso, waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay iga goynayo oo reerkayga aniga saamaynayso. Marka ma sameeyo wax oo saan saana ma sameeyo. Waxaan sameeyaa wax oo saasa oo toosa oo xitaa dadka isku nacno oo dadka qabiilka yidhaahaan maskixiin waa waalanta. Qofka asoo xisay haddoo xitaa ay caayo, ugama cadgoosto qofkan uu ku caayo ilaa maa duruubtiisa aan ka xalliyo. Waa la shaqeeyaa qofka, waa la shaqeeyaa, waa la wadaa, waa la wadaa, waa la wadaa. Laakiin hal xab baanan jeclayn: dadka aniga oo shaqada ku jiro i caayo, i dhaliilo oo i karkabeeyo ma jecli. Tusaale ahaan, haddadaan ganacsi la galaa, qofka hadduu maanta isoo waco wix stress iga dhigo, waa nacaa inaan la xiriiro, ma jecli. Waxaan jeclahay haddaan wax focus gareeyo oon aniga uu qalab qaato inaan ka guun gaaro, ilaa lacag kastaa ku baxdo, inaan ka guun gaaro, guulaysto. Hadal dhammaantiis hambalyo, soo dhawow, gabar Soomaaliyeed tahay. Annaga Mareexaan waxba kala maahin, annaga iyo Majeerteen waxba kala maahin.
Thank you, Abdi.
Dadku waa ilma adeer, ilma abti, laakiin waa iska jirtaa xifaartanka iyo siyaasadda, waa iska jiraan waxaas, weligeed soo jirtay, waa iska caadi.
Sax waay.
Haddana wiilka waxaa u baahan taha waa la bixinaa, Xamarna waa lagu geynaa, waan lagu daweynaa.
Insha Allah abtiyo, biidni Illaahi kariim, insha Allah biidni Illahi kariim. Hadda diyaaradihii aa xiran, mar hore lasoo wadi lahaa, Muqdisho la keeni lahaa. Doolow diyaaradda waa ka xiran tahay, Kiina way ka xiran tahay, Luuqna way ka xiran tahay.
Bas, marka waa ku fasaxay, markaa soo laaban doona, waan sheekaysanaa oo soo wacayna.
Insha Allah biidni Illaahi kariim. Abti, aad iyo aad iyo aad iyo aad aa u mahadsan tahay, 100%. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo.
Salaam calaykum, Allah ku sharfay.
Calaykum salaam. Haya abti macaan.
Waaya, Fawsiye soo qabta filan, Fawsiye filan soo qabta. Waxaa la rabaa caanaan ahay af ma ah. Caan haddaa tahay, waxaa la rabaa inaad dalka iyo dadka wax u qabato, inaad caanto aad wax isu qabato, dadka wax uma soo siyaadinayso. Haddaad caan tahay, waxaa la rabaa xitaa qofka aan Soomaaliga ahayn inaad wax u qaban karto, inaad mustaqbal u samayn karto, inaad beer qoyin aad waraabin kartaa la rabaa. Haddaa intaad samayn karin, qof ma tihin. Fiiriya, aniga hadda Soomaaliyahan aan la sheekaystay, waxaan dhahay dadka Soomaaliyeed: "War Maraykankaba Donald Trump ay haystaan, ani maxaa u jidaysiin? Donald Trump yaa ka waaran? Maraykanka madaxweyne ka dhigteen, ani maxaa u jidaysiin? Donald Trump oo dhaha Canada dhaha laga iibiyo ya Maraykanka waa ku qanacsan yihiin." Aniga qofka Soomaaliga ah, Maraykan oo dhan waxay u codeeyeen, ku aaminin masiirkooda Donald Trump oo waalan. Aniga marka way diidaysiin, jaahilnatiin. Dadka diirdiirraa wax qaban kara, qof xuna waxba qaban karin. Qofka day fiir, qofka wax kuu dhibi kara waxna kuu qaban kara. Midda kale, bahashu kama soo harto galaangal. Aniga nin Geeska Afrika ka shaqeeyaan ahay, East Africa oo dhan ka soo shaqeeyaan ah, hay'adaha sirdoon ku xiran, hay'adaha nabadgelyada booliis ku xiran, siyaasi.